Iyo baala laba qabano Bosaasaanu daha
Habeen wanaagsan saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran saaxiibayaal, haddii ay habeen idin tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ay idin tahayna maalin wanaagsan. Waa qaar ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markaasi maanta ku duldhaanteynayey kuna duldhaanteeyey baktiga cadowga Daacish. Maanta howlgallaa dhacay oo aadan la socon. Xogta halkaan idinkula wadaagi doonaa waa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ku duldhaanteeyey qaar ka tirsan meydadka baktiyada firxadka argixisada Daacish qaar ka tirsan oo la laayay, madaxana laga wada toogtay. Waynu eegi doonaa saaxiibayaal. Si la mid ah maanta howlgallo ballaaran ayaa dhacay, iyadoo markaasi howlgalladaasi lagu soo qabtay qaar ka tirsan firxadka argixisada Daacish. Nin Etoobiyaan ah ayaa la qabtay, si lamid ah labo ka mid ah firxadka argixisada Daacish oo dhaawacyo ah ayaa la qabtay, kuwaas oo kusoo dhaawacmay dagaalo dhacay, guluf dagaal oo lagu qaaday kooxda argixisada Daacish ay kusoo dhaawacmeen kooxdan argagixisada Daacish. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa saaxiibayaal, bal marka hore soo dhawaada weliba ceelashii maanta la qabtay ee lagala wareegay argixisada Daacish, xeryo cusub weliba godad hor leh oo gacanta looga dhigay firxadka argixisada Daacish. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, haddii ay habeen idin tahay, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa muuqaalkan la higrayseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad si sheegareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelka inta aad soo booqatay aad aragtid inuu subscribe ku ahna, subscribe-ta nagu sharaf. Haddii horey uu subscribe ku ahaana, halkan aynu kaaga soo mahadcelin. Waayahay, maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland meydadka ama baktiyada argixisada Daacish way ku dul dhaanteeyeen oo way ku dul raaxaysteen. Ila arka muuqaalkan.
Miraliyo baala laba qabano Bosaasaanu daha
Waa guul ay maanta gaareen, ayna ka gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland kooxdii argixisada ahayd ee Daacish. Maanta howlgallo ballaaran oo sifeen ah ayaa ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Maalmihii u dambeeyey oo dhan howlgalladaasi way socdeen oo ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgalladaasi waxay ahayn kuwa sameynaya. Maanta marka howlgalladaasi bakhtiyada argixisada Daacisha lagu soo bandhigay, qaaraa la qaqabtay, qaar iyagoo waxaa gacanta lagu dhigay xabado nool nool ay ku yaalaan oo dhaawacyo ah. Nin Etoobiyaan ah ayaa u weynaa oo lagu sheegay inuu ahaa amiir, meeshuu amiirka ahaana ilaa hadda aanan la sheegin. Baasaboorkiisa ayaa la qabtay, weliba dukumentiyo kale oo uu watay, kuwaas oo markaasi caddeynayay Etoobiyaannimadiisa.
Ninkaas maanta gacanta lagu dhigay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland gebi ahaanba gacantay ku dhigeen. Si lamid ah, saaxiibayaal, xeryo cusub, godad ay ka carareen kooxda Daacish ay ciidamadu si lamid ah ay markaasi heleen oo ay kasoo dhexhadleen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee geesiyaasha ah halkaasi howlgallada ka waday. Bal saaxiibayaal, waxaan rabaa wixii maanta ilaa shalay dhacay ee ka dhacay buuralada Calmiskaati oo Calmadow ee ahaa ama ku salaysnaa ama ciidamada difaaca dowladda howlgalladii ay wadeen oo ay kula dagaalamayeen argagixisada Daacishan halkan kula wadaagaya. Waxaad ila daawataan muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba guulihii isdaba joogga ahaa ee maalmihii u dambeeyey ay gaarayeen argagixisa ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi ka gaarayeen argagixisada Daacish. Runtii guulo aada u waaweyn oo runtii mudan in la bogaadiyo, ciidamada difaaca dowladda Puntland lagu dhiirigeliyo, markaasi maalmihii u dambeeyey dhacay, ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qaadeen gulufyo ka dhan ahaa argagixisada Daacish. Bal muuqaalo koo kooban oo arrimahaasi ku saabsan, weliba guulihii u dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta gaareen iyo si lamid ah ciidamada oo ku dullaanteynayay meydadka firxadka argagixisada Daacishan halkaynu kula wadaagaya, iyagoo ku dullaanteynaya meydadka bakhtiyada argagixisada Daacish. Sawirada goobo waxaa jiray caruurtooda ay uga carareen, kabihii argagixisada Daacish caruurtoodii ay ka carareen ayaa la helay, goobihii alaabtoodii maacuunta ay dhigan jireenaa la helay, kaydad hor leh oo ay ka carareen argagixisada Daacishaa jiray oo la helay. Si lamid ah muuqaal qarsoodiya maanta la helay oo aan halkan muuqaalkiisa aan rajeynaya inaan idinkula wadaagay saacado ka hor, muuqaal aan uga hadlayay guulahaasi oo dhan iyo weliba keedkii alaabta caruurtii argagixisada Daacish iyo guud ahaan intuba maanta argagixisada Daacish waa laga guulgaaday. Muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, yaanan waxba hadalka idinku daalinay, iyo weliba guulihii ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Kadibna isku soo laaban doonaa fikrayna qaybta hoose ee faalaan ugula wadaaga, saaxiibayaal.
Saakay waa beri baan waxa weeya howlgal ku qaadnay Anqor iyo oogadeedaas. Waan soo qabanay labadan laba nin oo Daacisha wey. Waa dhaawacan yahay, dhaawac baa ku yaal oo dhaawacaas kilidu kaga yaallaa wakaa. Howlgal aanu ku soo qabannay weeye saaka aroortii aanu gallay. Ninkaana waa waday oogadii baanu ka soo qabannay meesha la dhahayo Anqor dusheeda baanu ka soo qabannay iyagoo soo socda. Waa firxadkii Daa'ish. Waxa weeye saasaa loo wada firxanayaa dhammaantood. Cid walba iyo maalin walbana meelahaas ku dayaxan yihiin, waana lasoo wada qabanayaa dhammaantood. Intaa yar baa ka harsan, wax kaloo ka harsan ma jiro. Sida uu noo sheegay, wax badan kama way harsanaa. Waxa weeye gudahaana loo sii gelayaa, xaggaana waa laga soo bushkaaraynayaa, halkaana waa laga gelayaa, wax ku harayaa ma jiraan. Guul iyo gobonnima maankii waxa weeye baa lagu jiraa. Gobonnimadaasna waxa weeye dhammaan waxa keenay ciidamada Puntland iyo shacabkeeda weeye. Waxa weeye anagoo ciidanka madaxtooyada ururka 10aad iyo RRU, nimankaasna waa soo qabnay. Haddeerna sharcigaana nimankaa gacantaanu u gelinaynaa Ilaahay idankii. Guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa kana xarumihii Daacish ay joogi jiray Toga Baalade. Meeshan waa ceelka Carabiya la yidhaahdo. Meeshan waa xeryo ariya ay saa u dhisteen ay ujeedaan. Xeryo ariyahaas baa dugdegi jireen. Markay miirala kasoo guureen bay samaysteen. Waxay rabeen inay difaaci ka dhigtaan, diyaaradahay kaga dhuntaan oo ceel ka waardiystaan, laakiin lamay suurtagelin. Ciidamada Puntland baa runtii ku dadaalay. Shaa ujeedaan weeye wakaas. Insha Allah maanta saddex ceel baan qabanay, inta kalena waa ku daba jirnaa, waana ka saaranaa kooxda soo duushay dhiig miiratada Daacish. A ujeedaan qaxabihi ka ceelka ciidanka biyaha ka dhaansanaya.
Guuliyo gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ceelka Carafi warta gacanta lagu hayaa waa kuwa saas ciidamada kuwaan dooska Puntland ugu cabiyaan. Haddaa gacanta lagu dhigay iyo talise ka badan oo la mid ah. Waxa weeye baktigoodii iyo meedadkoodii meesha mudaadsan yahay iyo waxa weeye qalafyadoodii. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciyaalkii Daacish kabahoodii ay ka carareen cagacadaan bay xataa ku ceydsadeen. Waa kuwan ciyaalka kabahooda soo jeedaan.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa ciyaalka wahda Daacish. Fiisa ma jeedaan? Waa ka carareen. Waa kuwa, waa usoo gatay Daacish, mid Daacish usoo gatay, mid Daacish usoo gatay. Wuxuu siiyey wiilkaa yarkaa waxa weesha kabaha ha gashado, laakiin waxa weesha isagoo cagacad buu la carara. Waan kaga daba tegaynaa meeshuu hadda galay, waa ka warhaynaa, waana waramaynaa.
Kaa tuurtay ka toshaan.
Kii tuugto xataa ka talo jireen wakaa, kii tuugto ka talo jireen xataa wakaa.
Meel kasta oo waxgeeyaan waa kala soo baxeen.
Allahu akbar. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa na guuleeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaka howlgal baan soo qaadnay. Haddana waxaan nimad ceelkan garowa ciidamadii lahaad oo lahaanshaha lahaa oo dalka lahaa baa soo gaaray. Raggii doolka ku yimid oo ajaanibta ahaa waa haysan waayeen, waa isaga carareen. Awoodda ciidamada dowladda Puntland waa ma caabin karaan. Waxaan leenahay meel walbaa gashaan waa idinkaga damaanaa. Dhagaxyada yararkaa dhisateen oo meelaha gabaadka ka dhigateen nimankiina caabin karaan, nimankiina celin karaan. God walba idin kusoo gelaynaa, meel walbaa dhisataan waan ku imaanaynaa. Dhulkaa raggii lahaa baa u yimid, raggii lahaa baana u talinaya. Ilaah baa mahad, Ilaah baa mahad. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.